Sawirkan ma aragtay oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la kulmaya madaxweynaha dalkan Maraykanka iyo xaaskiisa? Haddaba baraha bulshada Soomaalida waxaa qabsaday sawirkan oo la leeyahay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweyne Donald Trump. Haddaba aan kala saarno marka, kulan iyo sawirkan ujeedadiisa way kala duwan yihiin. Sawirkan kulan ma qusaynin. Kulan waxaa la yidhaahdaa dad wada fadhiista, shira kana shira wixii markaasi ay ugu talagaleen inay ka shiraan, okay, xitaa ugu yaraan xaaladda ay isweydiiyaan. Laakiin kulankan saa ma ahayn. Kulankan waxaa la yidhaahdaa sawir la gal kana sii dareer. Madaxdu caalamka oo dhan gees ayay feelsan yihiin. Madaxweynaha iyo xaaskiisa, madaxweyne Donald Trump iyo xaaskiisa way istaagayaan. Waa reception, waa casho markaasi madaxweynaha u sameynaya dadka ka qaybgalaya ama madaxda ka qaybgalaysa shirka Qaramada Midoobay. Haddaba marka maxay sameeyaan? Waxaa la sameeyaa, madaxweynaha iyo xaaskiisa way istaagayaan, madaxda kala duwan ee caalamka ka kala socda oo dhan halkaas ayay ku fiirsan yihiin, halkaas ay ku sugayaan. Soo madaxweyne walba mar ayuu imaanayaa, sawir ayuu la gelayaa, wuuna sii dareeraya, dhanka kale ayuu u gudbayaa. Marka madaxweyne walba wuu imaanaya, sawir ayuu la sii gelayaa. Kulankaas saas weeyaan. Ma ahan kulan shir lala qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma ahan kulan miro dhalaana, ma ahan kulan wax kasta waxay ahaadaanba wax un looga wada hadlay ma ahan. Ujeedada guud oo dhan waa sidaan kuu sheegay: madaxda halkaasay istaagayaan, madaxweynaha xaaskiisa waa kuwan, kuwan way imaanayaan, sawiray la galayaan, waa sii dhaqaaqayaan. Kuwan way imaanayaan, sawiray la galayaan, way sii dhaqaaqayaan. Ujeedadana waxaa markaa sawirka qaar a arkaysa madaxweyneyaal madaxweynaha Donald Trump salaamaya iyo madaxweyneyaal aanan la salaamaynin. Taasina waxay kutusaysaa xiriirka labadaas wadan ay la leeyihiin. Haddii aad aragto labada madaxweyneyaal oo issalaamaya, sheekaysanaya istaagas inta la joogo, xiriir ayay leeyihiin, aqoona ka dhexayso. Haddii aad aragto madaxweyneyaal issalaamaya kadibna sawirka waa la gelaya, kuwaasina xiriir badan kama dhexeeyo, aqoon wanaagsanna kama dhexaysa. Marka sawirkan yaa laydinku wareerin, waa jeesta igu sawir kana sii soco, igu sawir kana sii soco weeyaan. Bye.